Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aan barnaamijka maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a xog lama filaan oo kasoo baxaysa sababta loo gooyay qadka internetka magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya miyaa arrintaas ka dambeysay? Go'aano adag oo kasoo baxay beesha caalamka iyo Midowda Yurub oo sheegay inay ka fiirsanayaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Kulmaan caadi ahayn oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday xilliga uu ra-iisul wasaare cusub soo magacaabi doono. Wararkeena kale waxaa ka mid a golaha wasiirada oo kulankii ugu adkaa yeeshay, ammaana kala duldhacay Xasan Cali Khayre, laakiin waxay fariin adag u direen beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo si hoose u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka tallaabsaday heshiiskii magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa insha Allah. Waana Isniin, 26-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinkii dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax waliba oo dib inoo dhigi kara. Waad ku mahadsan tahay inaad taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aynu ku bilaabano wararka arrimaha siyaasadda dalka. Internetka ayaa weli ka maqan magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay internetkan go-an, laakiin waxaa jira warar sheegaya inay ku lug leedahay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Dhowr qof oo aan telefoon caadiya kula xiriiray ayaa inoo sheegay in qadadkii amaba keebaladii internetka ay go-san yihiin, taasna ay keentay maqnaashiyaha internetka magaalada Muqdisho. Waxaa arrintaa kusoo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed, gaar ahaan iscasilaadii ra-iisul wasaare Kheyre oo ay sidoo kale baarlamaanka kalsoonida kala laabteen. Ila wareedyo aan ka helay shirkadaha isgaarsiinta ayaa ii xaqiijiyey in dowladdu ay demisay internetkii iyo xiriirka teleefonka, ayuu yidhi Cabdirashiid Xaashi, agaasimaha Heritage. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ay dhaawacayso dhaqaalaha muwaadiniinta, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland iyo magaalada Muqdisho oo lacaga ay dibadda uga imaan lahaayeen, kuwaas oo haddaan isgaarsiin helaynin. Dowladdu waa inay arrintaas soo dhammaysaa, ayuu hadalkiisa ku dhameeyey agaasimaha oo fariintaa soo dhigay baggiisa Twitterka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wax wara ka soo saaray arrintan, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay ku lug lahaan karto xaaladda siyaasadeed ee dalka oo waayada dambe si weyn loogu falaqeynayo baraha bulshada, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre oo xilkaa iska casilay kadib markii ay baarlamaanka Soomaaliya kalsoonidii kala laabteen. Haddaba wararka kusoo kordha barnaamijyadeena daba ayaan idigu soo gudbi doonaa insha Allah. Iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada kulamadii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu kusoo xulo ra-iisul wasaare si deg dega loo magacaabo. Warar aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in ilaa iyo xalay ay socdeen kulamo iyo la tashiyo uu madaxweynuhu la lahaa siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo danaynaya xilka ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale oo madaxweynuhu kulan gaara la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Mudane Mahdi. Madaxweynuhu wuxuu ra-iisul wasaare kusoo magacaabayaa muddo toddobaad gudahooda ka hor intuusan safar dibadda u bixin, ayaan kasoo xiganay ilo waraadyo aan ku kalsoonaa karno. Lama sheegin halka uu safri doono madaxweyne Farmaajo. Si kastaba kulamada iyo la tashiyada uu madaxweynaha kusoo magacaabaya ra-iisul wasaaraha ayaa weli socda. Wararka kusoo kordhana barnaamijyadeena daba ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii xilka looga tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wakiilka sarahana madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell ayaa nasiib darro ku tilmaamay falkii ee ka dhacay xarunta golaha shacabka iyo hanaankii loo maray kalsooni kala noqoshadii xukuumadda. Hanaanka loo maray mooshika cod kala noqoshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xitaa ma aysan buuxin shuruudaha ugu yar ee dastuurka, ayuu yidhi Josep Borrell. Sarkaalkan ee dhinaca arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub ayaa sheegay in arrintani ay welwel ku keentay Midowda Yurub oo dowladda Soomaaliya garab ka siiya dhammaystirka dastuurka qabyada. Midowda Yurub wuxuu si taxadar leh dib u eegi doonaa sida ay ku yimaadeen dhacdooyinka iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda iyo heerka ay Soomaaliya ka weecin karaan horumarka ay samaysay, ayuu yidhi sarkaalkan u hadlay Midowda Yurub. Qaramada Midoobey ayaa dhinaceeda sheegtay inay ka walaacsan tahay xilka tuuristii Kheyre, waxaanay ku tilmaantay mid dib u socda. Safiirka Maraykanka ku jooga Muqdisho Donald Yamamoto ayaa si weyn uga soo horjeestay xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana uu tallaabadii baarlamaanka ku tilmaamay mid qaswadayaala. Wuxuu Maraykanku sheegay inuu ka fiirsanayo inuu dowladda federaalka Soomaaliya kusii taageero qorshaha doorashooyinka haddii dibdhac uu yimaado. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilkii laga tuuray. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalka Mahdi Maxamed Qadar Guuleed Ayaa shir gudoomiyey kulanka oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Kulankii golaha xukuumadda oo ay joogeen inta badan xubnaha wasiirada ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay shaqadii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo iscasilay kadib markii baarlamaanka ay codkii kala laabteen. Intii shirka uu socday ayaa waxaa fariin adag loo diray beesha caalamka, iyadoo lagu wargeliyey inaysan marnaba soo faragelin arrimaha Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ka hadlay xilliga dib loo furayo dalka kadib markii cudurka COVID-19 uu hoos u dhacay, sida uu sheegayo wasiirka warfinta Mudane Maareeye.
Maanta xarunta golaha wasiirada ama hoolka shirarka golaha wasiirada waxaa ku qabsoomay shir aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayey Mahdi Maxamed Guuleed, si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayna ay kasoo qayb galeen shirka. Sidii caadiga ahayd waxaa looga hadlay ajadayaashii had iyo jeer taagnaan jiray ee ugu horeeyey dabcan warbixinta amniga dalka, sidoo kale xaaladda dalka ee COVID-19 iyo sidii dalka dib loogu furi lahaa. Waxaa kale oo looga hadlay sii xoojinta howlaha xukuumaddu wado, maadaama shalayto go-aankii golaha shacabku qaatay ee xukuumadda kalsoonida lagala noqday, ilaa inta xukuumad kale oo xilka kala wareegta laga soo dhisayo in howlaha dowladda sidoodii ay ahaadaan oo la dardargeliyo. Goluhu wuxuu ugu horeynba ammaanay runtii waxqabadkii iyo soo jeedkii iyo howlkarnimadii iyo qorshihii fiicnaa ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa aada iyo aad loo ammaanay, loona rajeeyey khayr iyo future wanaagsan kaalintiisii hogaamineed ee golahan shalayto kalsoonida lagala noqday uu ku hogaaminayey. Intaas kadib golahu sidoo kale waxay ka hadleen dabcan u diyaargalowga marxadda kala guurka iyo inaan shaqooyinkii dowladdu aanay dib u noqonin inta xukuumad kale oo xilka la wareegeysa ay imaanayso, in si adag loogu shaqeeyo qorshayaashii iyo howlihii socday aanay halkoodii dib uga dhicinin. Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed, siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aada iyo aada u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dastuurka iyo go-aamada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, inay ixtiraamaan wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan channelka diblomaasiyadda ay u maraan. Goluhu wuxuu runtii shirkiisii kusoo gebagabeeyey in dhowaan, maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo, saameynta uu Soomaaliya hadda ku leeyahay, in si dhaqaalaha dalku uu dib ugu kaco dib loo furo dhowaan garoomadii diyaaradaha iyo iskuuladii iyo jaamacadihii iyo dalka meel kasta oo xidhan in dib loo furo, iyadoo taxadirka laga qabo in waveka labaad ama wareegga labaad ee coronaviruska wadamada adduunka wadamo kamida uu ku dhacay, taxadir xoogle laga qabo mar kasta ay imaan karto in ama wadan ama meel gaar ah howlaha ka imaanaya.
Waa xagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa kusimaha wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ee kalsoonida lagala laabtay. Iminkana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu war adag ka soo saaray go-aanka xilka looga tuuray Xasan Cali Kheyre. Fariintan kasoo baxday madaxweynaha maamulka Puntland oo ahayd tii ugu adkay tan iyo markii uu soo dhammaaday shirkii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka dhacay ayaa waxa uu ku tilmaamay in madaxweynaha uu ka baxay dhammaan heshiisyadii magaalada Dhuusamareeb, maadaama ra-iisul wasaarihii hogaanka u ahaa wadahadaladaas uu xilka ka tuuray. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay halka uu marayo xaalka. Khudbadda madaxweynaha maamulka Puntland uu ka jeediyey magaalada Gaalkacyo oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiga soo gudbinaynaa qeyb yar.
Doorasho ka duwan tii 2016kii ama 2016kii dhacday, gaarsiisnayna doorasho qof iyo cod ah oo ah doorasho ka horumarsan kaas, laakiin ah doorasho dadban oo habkii loo soo arrimahaas xildhibaanada loo soo xuli lahaa laga wada hadlo. Madaxweynuhu dood dheer kadib, falanqeyn dheer kadib, waa uu nala qaatay in ay tahay waddada keliya ee dalka u furan inay taa tahay. Waxaan cayimi weynay nooca ay u ekaanayso oo u baahnayd in la helo farsamo intaa ka qoto dheer. Waxaan isla garanay in la abuuro guddi dooro. Runtii maalintii Shalay ahayd bishu 25-ka ahayd, waxaa dhacay wax aan ku tilmaami karno inuu silsilaal siyaasadeed ahaa oo annagu aanan filanayn ka Puntland ama shakhsiyan, xogtiisana aanan war u haynin. Laakiin markaan ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay aan dib u akhrinay waxyaabihii dhacaya, doodo badanna aan ka galnay, noo soo baxday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo diiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo, wax lagu xagal daacinayo oo la rabo in lagu burburiyo. Arrintaas waxaan runtii mas-uuliyaddeeda saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda, maxaa yeeley wixii uu noo sheegayay iyo wixii aan ku heshiinay oo dhan waxaan ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Habeenkii shirku dhacayana annagoo la nimid niyad sami, khudbadihii dadkuna ay u ekaayeen kuwo isu soo dhoweyn ah, khudbadiisii waxay hordhac u ahayd in wixii meesha uu aan ku gaarnay uusan raalli ka ahayn, ajendayaal kaleetana uu wato. Waxaan aada uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo, aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqaynaynay, wada shaqayntaynu ay aada u fiicnayn, kalana saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiin muddadii hadda aan Galmudug joogna waxa ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo wakhtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo oo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday, waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambaysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajando kala wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado. Laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaa sharci darrada ah oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la odhan karo dastuurkii wuu ku xadgudbay. Waxaa intaa ka daran, isla wakhti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon Dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socdaal deg dega maanta ku tegi doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xiriir aynu sameynay si aan u helno sababta safarka Qoorqoor ayaa inoo suurtageli weysay, laakiin dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa inoo sheegay inay suuragal tahay inuu Muqdisho u tagayo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hadda jahwareer xoogan wajahaysa. Waxaa jira warar kale oo sheegaya inuu magaalada Muqdisho kasii gudbi doono oo arrimo caafimaad dibadda u aadi doono. Wararka kusoo kordhay dib ayaan idigala socodsiin doonaa insha Allah.